Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo warkeena ugu horeeya ilaa saddex ruux ayaa ku geeriyootay weerar ka dhacay ismaamulka Laamu ee dalkani Kenya. Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Ciidamada booliiska dalkani Kenya ayaa xaqiijiyey in la weeraray dad ku sugnaa goobta lagu magacaabo Maleli oo ka tirsan maamulka Witu ee galbeedka Laamu, waxaana la aaminsan yahay in ay weerarkaasi ka dambeeyeen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ilaa saddex ruux ayaa la gowracay sida wararka sheegayaan. Gudoomiyaha deegaankaasi Gilbert Kituyo ayaa jariirada The Daily Nation ee kasoo baxda dalkani Kenya u sheegay in saddex qof ay dileen kooxahaasi, balse dadka deegaanka ayaa sheegaya in ay afar qof ahaayeen dadka la dilay. Waxaa goobtaasi gaaray ciidamo iyo saraakiil boolis ah uu maamulka u diray halkaasi si ay u dabagalaan kooxihii falkaasi ka dambeeyey. Raggii weerarkaasi fuliyey ayaa ku baxsaday meelaha kaymaha ah ee halkaasi u dhow. Kenya weli kama hadlin sababta loo beegsaday dadkaasi iyo waxa ay ahaayeen, balse waxaa la xaqiijiyey oo qura in saddex qof la dilay. Dowladda dalkani Kenya ayaa sheegtay in uu soconayo howlgal ballaaran oo ay wadaan ciidamada ammaanka, kuwaasi oo baadigoob ugu jiray sida ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxaha argagixisada ee falkaasi ka dambeeyey. Weerarkaasi ayaa yimid iyadoo ay horay deegaankaasi ugu dhaceen weeraro halis ah, iyadoo maleeshiyaadku ay weeraro ku qaadeen tuulooyin. Maxamed Xuseen Maxamed, wararka RTN, Nairobi.